Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Nisaa. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa 148 aayadda ah ee Suurat Nisaa ka mid ah. Laa yuxibu allaahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim wa kaana allaahu samiican caliima. Ilaahay aayaddaas wuxuu noogu sheegaya inuusan jeclayn xumaanta in lala dhawaaqo, lala jahro hadalka ah, ilaa qof la gardaraystay oo dulmigiisa sheeganaya moogiyi. Laba macnaana lagu sheegay. Macna wuxuu yahay qof inuu qof kale uu u yeero oo uu ka sheegto in la dulmiyo moogiyi, si kale kuma bannaana. Laakiin qofka la dulmiyey waxaa loo ruqseeyey qofkii dulmiyey inuu sheego. Hadduu iska sabrana waa u fiican tahay, uusan waxba sheegan. Macnahaasna xadiis baa caddaynaya, oo xadiis uu wariyey Muslim: almustabaani maa qaala facala albaadi'i minhumaa. Labada qofoo iscaynaysa wixii ay ku hadlaan waxaa maaragtay dembigooda uu saaran yahay qofkii bilaabay, maa lam yactadil madluum, qofka la gardaraystay inuu xadgudba moogiye, oo intii la yiri ka badan hadduu yidhaahdo, inta ka badana waa loo qabsanaya. Laakiin hadday isku mid noqdaan, qofkii bilaabay oo sababta u noqday baa arrintaa iska leh. Tafsiirkaas waxaa ku fasiray mufasiriin badan. Qolo kale waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa huwa arajulu yanzilu birajuli falaa yuxsinu diyaafatahu. Nin baa wuxuu ku soo degayaa nin kale oo u soo marti galaya, markaasuusan martidiisii wanaajinayn. Fayakhruju fayaquulu asaa'a diyaafatii. Intuu soo baxo wuxuu leeyahay hebel waa i xumeeyey oo martiqaadkaygiibuu xumeeyey, walam yuxsin, mana hagaajin. Marka waxbuu sheegtay qofkaas. Qofka martigaana waxaa la rabaa wixii ku eg 3 beri in martiqaad uu sameeyo. Xadiis baana caddaynaysa oo nebigu wuxuu leeyahay, nin saxaabada ka mid ah, Cuqbata bnu Caamir, ayaa wuxuu yihi: qulnaa yaa rasuula Allah, inaka tabcahunaa fananzilu biqowmin falaa yuqruunaa, famaa taraa fii dalik? Dad baa noo diraysaa, markaasaan qolo ku degaynaa, markaasaysana martisoorayn, maxaa markaa arkaysaa arrinkaas? Nabigu wuxuu yidhi: idaa nazaltum biqowmin faamaruu lakum bima yanbagii lidayf faqbaluu minhum. Haddaa qolo ku degtaan oo ay idiin amraan wixii qofka martiga u habboon, ka aqbala wixii markaa ay haystaan. Wain lam yafcaluu, haddaysan samayn, fakhuduu minhum xaqa dayf aladii yanbagii lakum. Hadday idin marti qaadi waayaan, waxaa ka qaadataan wixii martida xaqa u lahayd, intaa ka qaata. Noocaas marka xadiis kalaa ku yimid oo nin baa nebiga u yimid, markaasuu ku yidhi: ina lii jaaran yu'diinii, nin darisa ayaa idhibaya. Faqaala lahu: akhrij mataacaka fadachu cala dariiq, alaabtaada la soo bax oo waddada dhig. Faakhada arajulu mataacahu fataraxahu cala dariiq, alaabtiisu soo qaatay, dariiq bartankiisu ku tuuray. Fajacala kullu man mara bih, qof kastoo soo mara wuxuu leeyahay: maa laka, hebel, maxaa kuu dhacay? Alaabta meesha daadsan maxay tahay? Qaala: jaarii yu'diinii, dariskaygaa idhibaya. Fayaquulu: allaahuma alcanhu. Qofkii baa marka wuxuu leeyahay ninkii kan soo saaray: ilaahu lacnad, allaahuma akhzihi, ilaahu hoojiyo dulee. Qaala faqaala arajulu: irjic ilaa manzilika, wallaahi laa udiika abadan. Ninkii wuxuu maqlayaa maarata dadkii oo waxaas dhahaya, gurigaaga ku laabo yidhi, mar damba kuma dhibaye. Marka tafsiir kastoo la yidhaahdaba, arrinkaas wuxuu yahay wax xumaana in lala dhawaaqo lama ogola ilaa qof la dulmiye moogiye. Qofka la dulmiyey waa dhawaaqi karaa, laakiin hadduu sabraa ka fiican. Laa yuxibu allaahu, alla ma jecla, Aljahra bisuu'i, xumaan in lala jahro oo la muujiyo, min alqowli, hadal ah, ilaa man dulima, qof la dulmiye ma ogiye, kaas ruqsa loo siiyey qofkii dulmiye inuu ka sheegto. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, samiican, alla maqlid badan waxa lagu hadlayo, caliiman, haddana og. In tubduu khayran, wanaag haddaad muujisaan, aw tukhfuuhu, ama aada wanaaggii qarisaan, oo qofkii ku dulmiyey waa iska qarisay ama waa soo muujisay, aw tacfuu can suu'in, ama xumaantii baa iska cafisay oo aadan sheegin, fa ina Allaha kaana cafuwan qadiiran, alla waa mid cafin badan oo awooda. Marka cafiska wuxuu ku fiican yahay marka awoodid, markaas maaragtay ajar a ka helaysaa. Fa ina Allaha kaana cafuwan qadiiran waxay tusinaysaa alcafwu cinda almaqdira. Qofka wax cafiyana wuxuu nebigu ku sheegay in maaragta Ilaahay u siyaadinayo cizi, laakiin qofka wuxuu u arkayaa qof asaagaa ah miyaa maaragtay inta ku dulmiyaa ka aamusi kartaa? Waa inaa aarsataa. Shaydaanka saasuu tusinaya. Maa naqasa maalun min sadaqatin walaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan, wamaa tawaadaca lilaahi axadu ilaa rafacah. In tubduu khayran, wanaag haddaad muujisaan, aw tukhfuuhu, ama wanaaggii aad qarisaan, aw tacfuu can suu'in, ama xumaantii aa iska cafisaan, oo qofkii xumaanta kugu sameeyey baa iska cafisay, fa ina Allaha kaana cafuwan qadiiran, alla waa alla cafin badan oo wax kasta awooda, adiguna marka iska cafi. Ina aladiina yakfuruuna biallahi wa rusulih wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdi wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiinan. Ilaahay wuxuu maaragtay u dhaaranayaa kaafiriinta Ilaahay iyo rusushiisa beeniyey, cidday doonaan ha noqdeen, ama yuhuud ama nasaaro, maxaa yeele waxay kala saareen Allah iyo rusushiisii, iimaankii laga wada rabay bay kala saareen. Qaar ambiyadii ka mid ahay rumeeyeen, qaarna waa ku kufriyeen bimujaradi alcaada waatashahi iyo wixii ay aabbayaalkooda ka arkeen, laakiin daliil arrinkaas uma haystaan. Waa casabiya, anagu nebigeennii iyo midkeennii banu Israa'iilka ahaa iyo keennii saas. Yahuud waxay rumeeyeen ambiyadii hore ilaa Ciisa wa Muxamadan, nasaarana waxay rumeeyeen ambiyadii hore, Nebi Muxamed oo khaatamu rusul wa ashrafu rusul bay maaragtay ku kufriyeen. Maqsuudkana wuxuu yahay qofkii nebi keliya ku kufriyo beeniya, ambiyadii kaleo dhan waa beeniyey. Maxaa yeeley iimaanka ambiyada dhammaantood waa waajib in la rumeeyo, iimaanka sharciga ah. Ina aladiina kuwa yakfuruuna billaahi wa rusulih, Allah iyo rusushiisa kuwa ku kufrinaya, wa yuriiduuna, doonaya, an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, Allah iyo rusushiisa iimaanka inay ku kala geeyaan, wayaquuluuna, dhahaya, nu'minu bibacdin, qaar baan rumaynay rusushii ka mid ah, wa nakfuru bibacdin, qaarka kalena waa ku kufrinay, wa yuriiduuna, doonaya, an yattakhiduu bayna daalika, kufrintaas iyo iimaankaas waxay doonayaan sabiilan, waddo inay ka dhigtaan. Ulaa'ika kuwaas waa jawaabtii, hum lkaafiruuna xaqan, waa gaalo xaq ah oo gaalnimadoodu ay muxaqaq tahay, shaki la'aan. Iimaanka ay sheegteenna waxba kama jiraan, maxaa yeele waxay ahayd dhammaan inay rumeeyaan. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusuliha ka dambaysa. Ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulih, Kuwa Allah iyo rusushiisa ku kufriyey, wa yuriiduuna doonaya, an yufariquu inay kala geeyaan, bayna Allaahi wa rusulih, Allah iyo rusushiisa inay iimaankii ku kala geeyaan oo yidhahdeen Allah rumaynay. Rusushii haddaysan rumayn waxba kama jiraan. Hadday rusushii rumeeyaan Allah aysan rumeyn, ayadana waxba kama jiraan. Waa in la wada rumeeyaa ilaa iimaankii ka mid yihiin. Wayaquuluuna dhahaya nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, qaar baan rumaynay qaarna waa ku kufrinay. Wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu bayna dalika aliimaani waalkufri, waxay doonayaan sabiilan waddo inay ka dhigtaan. Ulaa'ika kuwaas hum ulkaafiruuna xaqan, waa gaalo dhab ah. Wa actadnaa lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay cadaaban muhiinan, cadaab ihaaneeya oo dullaysta sida ay u dullaysteen ambiyadii oo qaarna ay u rumeeyeen qaarna ay u kufriyeen. Ama ha noqoto canaad iyo adduunye ay rabaan ama jahli, ama ha noqoto yacni maaragta ayagoo cilmi u leh oo xasad daraaddeed, si kasta ha noqoto. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih, dadka Allah iyo rusushiisa rumeeyey, walam yufariquu bayna axadin minhum, axad rususha ka midana aan kala geyn, waa ummatu Muxamed iyo kuwaas qaybo ka mida kolley oo qaybo fiican baa ku jira iyaga laftigooda. Nebi kasta iyo rasuul kasta iyo kitaab kasta dadka rumeeyey, dadkaas ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum, waa abaalmarintoodii wey. Ina aladiina aamanuu billaahi wa rusulih, dadka alla iyo rusushiisa rumeeyey dhammaan, walam yufariquu bayna axadin minhum, qof ka mida rusushana aan ku kala geyn iimaankii, yacni maarata ee kulli wada rumeeyey, ee qaarna aan rumayn qaarna aan ku kufrin, ulaa'ika kuwaas sawfa mar dambe ayaa yu'tiihim alla uu siinayaa ujuurahum. Sawfa nu'tiihim ujuurahumna waa jirtaa, waa qiro kalaw. Ulaa'ika kuwaas sawfa yu'tiihim, alla wuxuu sii doonaa ujuurahum, abaalmarintooda rumaynta alla iyo rusushiisa ay rumeeyeen. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday ghafuuran, alla u dhaafid badan dunuubta ay la galeen dadkaas, raxiiman una naxariisana naxariis badan. Yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa. Yas'aluka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan ahlulkitaab, kitaabka kuwa la siiyey, an tunazila calayhim, dushooda inaad ku soo dejisid, kitaaban min asamaa, sida yuhuuddoo kale laga fahmayo, faqad sa'aluu Muusa, ahlu kitaabka waa yihiin. Yas'aluka ahlulkitaabi, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, an tunazila calayhim, dushooda inaad ku soo dejisid, kitaaban min asamaa, kitaab cirka inaad uga soo dejisid, sida Nebiyullaahi Muuse Towraad loogu soo dejiyey. Ama qaarkood waxay leeyihiin waa in maaragtay aada waraaqo xagga Rabbi, suxuf ay kaaga soo degaan ay ku qoran tahay hebel hebel hebel, oo maaragtay waa in maaragtay aada rumaysaa nebigaas waxa uu la yimid. Arrinkaasna waxay u leeyihiin calaa sabiili tacanud waalcinaad waalkufri waalilxaad. Su-aal toosa kama ahan oo ay wax ku weydiinayaan xaqii. Taas waa bannaan tahay qofka inuu yidhaho fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, laakiin waa su'aalu tacanud waalcinaad, madax adaygu. Haddii marka ay ku weydiiyeen arrinkaas, faqad sa'aluu, wax lala yaabo ma ahan. Faqad sa'aluu Muusaa, Nabiyullaahi Muuse ayay weydiiyeen, akbara min dalik, intaas wax ka weyn. Faqaaluu, waxayna yidhaahdeen, arina Allaha jahratan, alla na tusi, Allaha aa sheegaysid na tusi, jahratan cayaanan, kafool kafool noo tus. Waa ku soo marray Suurat Lbaqara, waid qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan.
Faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun uma bacadnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Weli waa dadkii la doortay. Waxay yidhaahdeen maaragtay, na tusi Ilaahay, makuu rumaynayno ilaa aa Alla naga tusisid kafool kafool. Faqaaluu arina Allaha jahratan, Alla na tusi yacni caddaan. Faakhadathum asaaciqatu, qayladii iyo jacdii baa qabatay, bidulmihim, dembigooda iyo dulmigooda ay sameeyeen daraaddeed. Uma ittakhaduu lcijla, waa dembi kale. Uma ittakhaduu lcijla, dibigii bay ka yeesheen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, xujooyinkii cadcadaay iyo mucjizaadkii markay u yimaadeen kadib bay ilaahan ka dhigteen. Weliba Nabiyullaahi Muuse markuu aaday munaajaadkii Rabbi ayay maaragtay Suurat Lbaqar, Acraaf iyo Baqarana waxbaan ku soo marnay, Suurat Alacraaf iyo Suuratu Taaha ayaa si faahfaahsan maaragtay nooga warrami doonta. Munaajaadkii Rabbi markuu aaday oo walaalkiis Nabiyullaahi Haaruun uu ku dhaafay ayaa maaragtay sidaa ay sameeyeen. Saamiri baa u yimid, waxaan buu maaragtay u sameeyey, dibigan qaylinaya bay iska raaceen oo caabudeen. Uma ittakhaduu lcijla, dibigii bay ilaah ka dhigteen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, xujooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen, aayaadkii iyo baraahiintii iyo xujajkii iyo mucjizaadkii Nebi Muuse uu tusay. Wa aatay facafawnaa can dalik, arrinkaas waa iska cafinay, oo waa tii la yidhi towbaddooda waxaa lagu aqbalay in maaragtay kuwii aan dibiga caabudin in ay maaragtay dilaan kuwii caabuday, sidaasaa tooba looga dhigo. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum. Facafawnaa can dalik, waa la iska cafiyey, Ilaahay baa iska daayey. Kuwii xataa dhintay markaas waa tii lasoo nooleeyey. Uma bacadnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Laakiin Yuhuud aduu kaala ka keen. Wa aataynaa Muusaa, Nebi Muuse waxaan siinay suldaanan mubiinan, xujo cad baan siinay, yacni xujooyin fara badan iyo mucjizaad iyo kitaabkii laftigiisii baa la siiyey. Wa rafacnaa, waxaan qaadnay, fowqahum, kuwaas korkooda, adtuura, buurtii baan soo qaadnay inta lasoo fujiyey. Waid nataqna aljabala fowqahum, buurtii baa lasoo fujiyey, markaasaa korkooda la keenay, kaannahu dulla, sida yani maaragtay dallad oo kale baa korkooda la keenay. Wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa, khasab iyo sandulle ku qaataa la yidhi, baryo ma ahan. Wadkuruu maa fiihi, waxa ku jirana ku dhaqma, lacallakum tattaquun. Waa yeelaan marka, waa baqeen ilaa waxaana lagu soo daynayaa. Wa rafacnaa fawqahum, korkooda waxaan maarata soo qaadnay adtuura, buurtii, bimiithaaqihim, ballankii maarata lala galay markii ay diideen inay iltisaamaan axkaamtii Towraad oo diidmo laga dareemay. Nebiyullaahi Muuse baa yidhi maaragtay dadkan waa sidaan. Ilaahay baa markaa soo qaaday buurtii, soo fujiyey, waa la kor keenay. Ma qaadanaysiinaa la yidhi kitaabkii? Ayagoo ka baqaya marka in lagu soo rido ayay maarata yihahdeen waa qaadanaynaa. Warafacnaa fawqahum utuura bimiithaaqihim wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi, udkhulu lbaaba sujadan, baabka gala Baytulmaqdis adinkoo sujuudsan oo Ilaahay maaragtay u sujuudsan oo khuduucsan gala. Qaryadii maaragtay markaas nimankii xoogga badnaa oo camaaliqada ay ku jireen oo markii hore ay ka baqeen, laakiin niman fiican ayaa soo baxay oo galay. Marka waxaa la yidhi adinkoo sujuudsan gala. Waa kuwii khilaafa marka. Fabadela aladiina dalamuu minhum qowla gayra aladii qiila lahum. Meeshii sujuudi laga rabay ayagoo dabada ku socday galeen. Waa kaas, aduu kaala wax ka keen. Waxaa la yidhi Ilaahay weydiista xitatun, in dembiga laydinka dhaafo. Markaas yidhaahdeen xabbatun fii shacar, waxaan rabnaa xabad oo tin ay ku dhex jirto. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi, laa tacduu fi sabti. Dunuubtii ay galaan dhana la tirinaya, laga soo bilaabo arina Allaha jahra uma ittakhaduu alcijla min bacdi ma jaa'athum albayinaat, qulnaa lahum laa udkhulu lbaaba sujadan, wa qulnaa lahum laa tacduu fi sabti, sabtiga ugaarashadiisa ha ku xadgudbinina. Sidaasaa la faray oo waxaa lihi sabtiga iska daaye, ha ugaarsanina. Ayadana waa diideen. Anagii soo mareen, walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Sidaasaa lagu cuquubeeyey. Wa qulnaa lahum laa tacduu fi sabti, sidaasaan kula ballannay oo miithaaqii lagu qabtay ka mid ahaad. Ma aysan laazimin, wax ay ballan qabanayaan ma jiraan. Haddana dadku waxay ka sugayaan ballan inay fuliyaan. Waa dadaan yuhuud aqoon. Wa akhadnaa minhum, waxaan ku qabannay miithaaqan khaliidan, ballan adag baa lagu qabtay. Indhahooda inay wax ku arkaan moogiye waxba ma yeelayaan. Buurtii la kor keenay waa kaas, waa qaateen. Markii ay maaragtay gumuc iyo rasaas arkaan oo laga adkaado, markaas ka hor ma isdhiibayaan. Inta ka horeysa saasay u meeraysanayaan, ila meeraysada. Wa akhadnaa minhum, waxaan ku qabannay miithaaqan khaliidan, ballan adag. Waana khilaafeen, waa caasiyeen, xeelaysi iyo kulli bay dabameeraysi ku jiraan. Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illaah wa qatlihim alanbiyaa'a bigayri xaq wa qowlihim quluubunaa gulf bal dabaca Allaahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama wa qowlihim inaa qatalna almasiixa. Kulli waa dunuubtii ay la yimaadeen oo ay ku mutaysteen lacnadda Alle iyo in laga fogeeyo maaragtay naxariista Alle. Ballamadii lala galoo dhan kulli waa ka baxay. Qof Ilaahay ballankiisa ka baxay iyo rusushii dad nool muu daahay, waxbaa ka sugi. Fa bimaa naqdihim, burintoodii, miithaaqahum, ballankii lagu qabtay ay buriyeen sababtiisa, wa kufrihim, iyo gaalnimadooda, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa, xujooyinkiisa iyo baraahiintiisa iyo mucjizaadkiisa ay arkeen. Nebiyullaahi Muuse wax alla wixii la siiyey aayaad, hadday tahay gacantii, hadday tahay maaragtay ushii, hadday tahay maaragtay baddii oo loo kala dilaaciyey, waxyaalo fara badan, manni iyo salwa waa soo marnay. Wa qatlihim alambiyaaa, iyo ambiyada ay laynayeen, bigayri xaqin, xaqdarre ay ku laynayeen. Waa dembi weyn oo ambiyo fara badan bay dileen. Wa qowlihim, iyo dhihitaankooda, quluubunaa gulfun, quluubteennu waa daboolan tahay oo wax gelaya ma leh, khidaa baa saaran, sida mushrikiintaba ay yidhaahdeen. Wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayh, waxaa noogu yeeraysa waxay yidhaahdeen annaga dabool baana saaran. Macno kalena waa ula jeedaan, waxaa leeyahay annagu quluubteennu waa maaragtay weelal cilmi ah, marka waxba ma qaadi karaan, waxaa noo sheegaysid waxba kama rabno, waa buuxnaa. Wa qatlihim alambiyaaa bigayri xaqin wa qowlihim quluubunaa gulfun, iyo quluubteennu waa daboolan tahay. Gulfiga waxaa la yidhaahdaa waa jamcu aklaf, qofka aan gudnayn baa la yidhahdaa oo qoloftiisii qaba, qoloftii waa. Bal dabaca allaahu calayha bikufrihim, waa raddi la radinayo hadalkoodii ay yidhaahdeen. Hadday leeyihiin annaga quluubteenna wax ay weelaynaysa ma leh oo waa daboolan tahay, waxaaba leeyahay saasay ku daboolan taha. Bal dabaca allaahu calayha bikufrihim, Ilaahay baa daboolay oo ooday gaalnimadooda sababtoodaa loo ooday, wax khayr aho gelaya ma leh. Haddii ka wadaan annagu weelal waxaan nahay Buuxa oo wax galaya ma leh. Ayadana falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, wax yar moogiye wax kale ma rumaynayaan oo quluubtooda iimaan gelaya ma jiro. Waa maradda cala alkufri waatugyaan. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, zaman yar bay rumaynayaan ama dad yar baa ka rumaynaya oo dadkii ka islaamay. Tafsiirkaasna waa jiraa. Wa bikufrihim, gaalnimadooda, wa qowlihim, iyo hadalkooda, calaa Maryama, Maryamo ay yidhaahdeen, buhtaanan, masabid, cadiiman, weyn. Waa masabitana, waxay yidhaahdeen wiilkan waa zina, Nebi Ciise ka wadaan. Ilmahan ay la timid waxay leeyahay maaragtay waa zinu ku dhashay. Ilaahayna waa beri yeelay, isagiyaaba hadlay. Faatat bihi qowmaha taxmiluhu qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariyan, wax lala anfariiro oo cajaa'ibaa la timid. Yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiyan, aabbahana nin xun ma ahayn, nin saalix oo wanaagsan uu ahaay, hooyadaana zaaniyad ma ahayn, xagee kaa keentay? Isagii hadlay, mucjizo looga dhigay. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan wabaran biwaalidatii siwa. Wa bikufrihim wa qowlihim, kufrintooda ay ku kufriyeen Nabiyullaahi maaragtay Muxamed, wa qowlihim, iyo hadalkooda, calaa Maryama, Maryamo dusheeda, buhtaanan cadiiman, masabid weyn oo hafaryo iyo ay yidhaahdeen waa zinay wadaa. Wa qowlihim waa dembi kale, iyo hadalkooda inaa qatalna almasiixa, waa qatlihim alambiyaa, iyagaaba sheegtay hadda, ayagoon dilinayba sheegteenba. Wa qatlihim, qowlihim, hadalkooda, inaa anagu qatalnaa, waa dilnay, almasiixa Ciisa bna Maryam rasuul Allah. Waa istihzaa, waxay la mid tahay yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun, saasay la mid tahay. Waa min baabi altahakum walistihzaa, jees jees waay. Rasuul Allah maba qirsanaba. Inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryam, waxaan dilnay Ciisa bnu Maryam rasuul Allaahi ahaay. Wamaa qataluuhu, Ilaahay wuxuu yidhi ma aysan dilin, wamaa salabuuhu, mana aysan salbin. Salbiga waa arteen, waa macatabkan ama kiristanka qaabka u samaysan yahay, sidaasaa geedkii loo sura yidhaahdo. Walaakin shubbiha lahum, laakiin wax u eg, qof u eg bay dileen oo shabah ah. Isagiina waa laga qaaday, waanay ku soo marray suuratu Ali Cimraan, id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika wa raaficuka ilaya wa mutahiruka min aladiina kafaruu wa jaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay baa kor u qaaday, ayaguna markii ay gurigii soo galeen ayaa sare loo qaaday, ninkii shabaha loo shabaha bay ninkaasay dileen. Wamaa qataluuhu, ma aysan dilin Nabi Ciise, wamaa salabuuhu, mana aysan salbin, walaakin shubbiha lahum, laakiin waa loo ekaysiiyey qofka ay dileen, markaasay u maleeyeen. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi, kuwa isku khilaafay, fiihi, fii sha'ni Ciisa, la fii shakin minhu, shaki bay uga sugan yihiin, oo qolo dhahaysa waa la dilay iyo qolo dhahaysa maya lama dilin, iyo kuwo dhahay haddii la dilay aawa ninkeeni, haddii maaragtay isagii la dilay ninkeeni aaway, haddii ninkii la dilay aawa Ciise, meesha waa ka maqan yahay oo wax gurigii loogu tegey waa ninkan kaliyaad, waa laga bixiyey wixii kale. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi, arrinka Ciise kuwa isku khilaafay, la fii shakin minhu, wax yaqiina ma hayaane shaki bay uga sugan yihiin.
Maa lahum bihi min cilmin, wax aqoon iyo cilmiya uguma sugna, ila itibaaca adanni, mala raaciddiisa ma ogiye. Waa mala iyo iddicaa, sheegashow, wareer iyo baadi bay ku sugan yihiin. Wamaa qataluuhu yaqiinan, Ilaahay wuxuu yidhi ma aysan dilin Nebi Ciise yaqiinan, si dhab ah ma aysan u dilin ayagoo yaqiinsan, bal waa shaki bay ku jiraan iyo malo. Bal rafacahu Allaahu ilayhi, Ilaahay baa xaggiisa kor u qaaday, xagga samadaa la geeyey. Inii mutawafiika wa raaficuka ilaya wa mutahiruka min aladiina kafaruu. Bal rafacahu Allaahu ilayhi, Allah xaggiisa u qaaday. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday xakiim casiizan, alla maaragtay aan casiiz ah oo aan cid la wax ku qabsan karta aysan jirin. Cizi iyo wuxuu leeyahy alla maaragtay casiiz waxaa la yidhaahdaa maniicu ljanaab, laa yuraamu janaabuhu walaa yudaamu man laada bibaabihi. Qof asaga baabkiisa magan galay cid wax ku samayn karta male. Marka waa khalabo ayuu leeyahay. Man caza baza, saas yihahdeen Carabtu, qofkii adkaada waxbuu qaataa, salbi ayuu la baxaa. Xakiiman, alla maaragta waa alla xakiima fi jamiici maa yuqadiruhu wa yaqdiihi min alumuuri alatii yakhluquhaa. Waxa alla uu abuurayo waa alla maaragtay qadarkiisa iyo waxa uu xukumayo xakiim ku ah. Walahu alxikmatu albaaliqa walxujatu addaamiqa walsulطaanu alcadiim walamru alqadiim. Wain min ahli alkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiidan. Wain min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaab, ahlu kitaab qof a ma jiro, ilaa haddii uu jiro layu'minunna bihi, Nebi Ciise ayuu rumaynayaa, qabla mowtihi, mowti Ciisa, Nebi Ciise intuusan dhiman ka hor buu rumaynayaa. Marka uu soo dego oo uu yimaado oo meesha hadda maaragtay dagaalku ka socdo Falastiin, meel la yidhaha Baabu Luddin, ayuu Dajaal ku dilayaa. Diimaha oo dhanna dhammaantood waxay noqonayaan diin waaxida, milatulislaam, oo diintaasuna wax ku xukumayaa Nebiyullaahi Ciise, mana yeelayo waxaan ahayn Islaam markuu soo dego, sida xadiista saxiixa ku timid Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu yidhi Nebigu: waladii nafsii biyadih layuushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryam xakaman cadlan. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, wuxuu u dhow yahay inuu Nebi Ciise soo dego isagoo xaakim ah, cadaaladna ah. Fayaksiru saliib, kirishtada ayuu jebinayaa. Ilaa ayagu waxay sheeganayaan inay Nebi Ciise ku abtirsanayaan, saliibkiibuu jebinayaa. Wayaqtulu lkhinziir, doofaarkana waa dilayaa. Wayadacu ljizyata, jizyana ma aqbalaya, waa dhigayaa. Wayafiidu lmaal, xooluhuna maarata waa iska daadaya sida biyaha ay u shumayaan, xataa laa yaqbaluhu axadun, ilaa qofna uusan xoolihii aqbalin. Wa xataa takuuna asajdatu khayran lahu min addunya wamaa fiiha, hal sujuuda ayaa adduunyada iyo wixii ku jira uga khayr badnaanaysa. Uma yaquulu Abu Hurayrata: iqra'uu in shi'tum, wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiidan. Wuxuu kaloo nabigu ku yidhi xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: kayfa bikum idaa nazala fiikum almasiix ibnu Maryam wa imaamukum minkum? Sidee xaalkiinu noqonayaa markuu soo dego Nebiyullaahi Ciise, imaamkiinana isagoo idinka mid ah? Oo Nebi Ciise intay hormariyaan ayuu diidayaa, uu leeyahay maya, idinka hormaray. Wa in min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ma jiro, ilaa haddii uu jiro layu'minanna bihi, Nebi Ciisuu rumaynayaa, Qabla mowtihi, qabla mowti Ciisa, intuusan dhiban ka hor ayuu rumaynayaa, wax diidi kara ma leh. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yakuunu wuxuu noqonayaa Nebi Ciise calayhim dushooda shahiidan, ahlu kitaabka markhaati buu ku noqonayaa, oo wuxuu ku markhaati furayaa in Yuhuudna been ay sheegeen markay yidhaahdeen waa wacal, been baa sheegteen uu leeyahay. Nasaarana waa ku markhaati furayaanoo waxay yidhaahdeen Ciisa ibnullah, wiilkii Allah, been baa sheegteen uu leeyahay, aniga Cabdullaahi wa rasuuluh ayaan ahay. Wa yowma alqiyaamati yakuunu wuxuu ahaanayaa Nebi Ciise calayhim dushooda ahlu kitaabka shahiidan, mid ku markhaati fura, oo wuxuu qirayaa Ilaahay in uu cibaadada iska leeyahay, isaguna addoon Alle uu yahay, sida aakhiru suurati Almaa'ida noogu imaan doonta. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Waxaan anugu xaq u lahay inaan sheegto maya. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illaah Wabisadihim can sabiili illaahi kaiira waakhdihim aribaa. Fabidulmin, gardarro, min aladiina haaduu, kuwa yahuudiyoobay dulmi ay sameeyeen sababtiisa ayaan xaramnaa calayhim, waxaan uga xarimnay dayibaatin, waxyaalo wanaagsan, uxillat lahum, loo banneeyey. Wax awal xalaal u ahaay ayaa laga xarimay dulmiga ay galeen sababteed. Suurat Alancaam baan ugu tegi doonaa. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin, wax alla wixii ciddi leh oo dhan waa laga xarimay. Wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa, looda iyo arigana waxaa laga xarimay baruurtooda, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya, baruurta maaragtay dhabarka ku taalla iyo midda maaragtay mindhicirada saaran moogiya, aw makhtalada bicadmin, ama baruurtii laf ku darsantay, baruur khaalisa looma ogola. Dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa la saadiquun. Ilaahay wuxuu leeyay waxaan ku abaalmarinay dulmiga ay sameeyeen daraaddeed. Baqyi iyo dulmi bay sameeyeen, run bayna arrintaas inaga tahay oo ku run sheegaynaa taxriimka aan ka xarimnay. Maxaa yeele way mutaysteen mukhaalafadii ay rususha khilaafeen, kibirka ay sameeyeen, waxyaalaha dunuubtaas oo dhanaa la iskugu qabtay. Fa bidulmin min aladiina haaduu, dulmi kuwii yahuudiyoobay ka soo fulay daraaddeed baan xaramnaa calayhim, waxaan uga xarimnay dayibaatin uxillat lahum, waxyaalo xalaal ah oo wanaagsan oo laga kitaabkoodii hore xalaal ugu ahaay. Wa bisaddihim can sabiili illaahi kaiiran, waxaa kaloo looga xarimay waxyaalaha dayibaadka ah oo xalaasha u ahaay jeedinta ay ka jeediyeen waddada Alle in badan, ayaguna waa ka jeesteen, dadkiina waa ka jeediyeen. Wa bisaddihim, ka jeesashadooda, can sabiili illaahi, jidka Ilaahay ay ayaguna ka jeesteen, dadkiina ka jeediyeen, kaiiran, in badan. Saddu nnaasa wa sadduu anfusahum can itibaaci alxaq. Waa marka waxay u ahayd dabeecad iyo baxaali. Haadihi sajiyatun lahum muttasifuuna biha min qadiimi dahri wa xadiidihi. Wakti hore iyo wakti dambaba sidaasaa u ahayd dabeecad. Wa akhdihim aribaa, waxaa kaloo looga xarimay waxyaalaha xalaasha u ahaay akhdihim, qaadashadooda, arribaa, rubisaarka ay qaadanayeen, waqad nuhuu canhu, iyadoo kitaabkoodii looga nahiyey oo Ilaahay uu ka nahiyey inay ribada isticmaalaan.
Taxayulay marka sameeyeen. Wa akhdihim aribaa, iyo ribada maaragtay qaadashadeeda iyo cunideeda. Waqad nuhuu canhu, iyagoo laga reebay inay ribada qaataan. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, wa aklihim, cunitaankooda, amwaala annaasi, dadka xoolahooda ay ku cunaan, bilbaadili, si xaqdarro ah, baadil ay ku cuneen. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina minhum, kaafiriinta ka mida, cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya ayaan u diyaarinay. Actadnaa waa diyaarinay, lilkaafiriina minhum, kuwa gaalada ah oo ka mida ah, cadaaban aliiman. Marka wixii aan gaal ahayn oo ka baxsadeen cadaabkaas, wixii mu'mina ma soo gelayaan. Laakiin iraasikhuuna, laakiin kuwa ku sugnaada, ku xididaystay, fi lcilmi, aqoonta, minhum, ayaga ka mid ah, waalmu'minuuna, iyo dadka mu'miniinta ah, yu'minuuna, ayagu waxay rumaysan yihiin, bimaa unzila ilayka, Nabi Maxamedo wixii lagu soo dejiyey, wamaa unzila min qablika, adiga kaa hor wixii la dejiyey, intaasay rumaysan yihiin kuwa ayaga cilmiga ku sugnaaday oo raasikhiinta ah. Laakiin iraasikhuuna waa athaabituuna fi ddiin, fi lcilmi, lahum qadamun raasikhatun fi lcilmi naafic, lug maaragtay sugan oo haabit ah, dadkaas ayagu waa rumaysan yihiin. Laakiin iraasikhuuna, dadka ku xididaystay oo ku sugnaaday, fi lcilmi, aqoonta, minhum, kuwaas ka mid ah ahlulkitaabka, waalmu'minuuna, iyo dadka mu'miniinta ah, yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin, bimaa unzila ilayka, wixii laguu soo dejiyey, wamaana waa rumaysan yihiin, unzila min qablik, adiga kaa hor Nabi Maxamedo la soo dejiyey, kutubtii hore iyo rusushii horeba. Waalmuqiimiina asalaata, waxaan ammaanayaa dadka salaada toosiya. Almuqiimiina asalaata, salaada dadka toosiya, safkeeda iyo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo tahaaradeeda iyo khushuuceeda. Waalmu'tuuna azakaata, iyo dadka zakada bixinaya. Waalmu'minuuna billaahi, dadka rumaysan Allah, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe oo bacfiga iyo qiyaamada dadka rumaysan. Ulaa'ika, kuwaas la soo sheegay, sanu'tiihim, waxaan siin doonaa, ajran cadiiman, abaalmarin weyn oo janno ah. Wallahu aclam.